Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idilkiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhaqanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena dhaqanka iyo suugaanta oo ka mid a barnaamijyada toddobaadlayaasha ah ee telefishinka Somaliland xaruntiisan Hargeysa ka daawataan, waxaanu idiin soo gudbinaa habeen kasta oo caawa oo kale. Waxaa barnaamijkan aanu ku falanqeynaa suugaanta hodanta ah ee afka Soomaaliga iyo dhaqan ahaan dadka Soomaalida sida ay yihiin, waayo waa mid nolosha aad dadkeena la bilaabmay una baahan in uu la dhammaado oo uu noolaado intaa qof inaga midi uu nool yahay. Barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta baryahaaba waxaa taxanay noogu ahaa oo marti u ahaa barnaamijkan suugaanyahanka caanka Cali Mooge Geedi, oo halkan aad kala socoteen suugaantiisa ama gabayo kala duduwan oo aanu idinka soo gudbinay. Caawana mid ka mida gabayadiisa ayaan halkan ku falanqayn doonaa oo aanu idinku haynaa. Gabaygan caawa halkan aanu ku hayno waxaa la yidhaahdaa magaciisa Caanomaal, laakiin si guud haddii aan u dulmaro, qofku waxaa laga yaabaa sida in badan oo idinka mid ay dareensan yihiin, marka uu doonayo inuu wax bulshada u soo gudbiyo waxa uu ku halqabsadaa waxyaabo ama ashiyaad kala duwan oo isaga u muuqda, isagoo u gudbinaya si dadban oo xeelade ay ku jirto, islamarkaana tilmaamaya fariintu halka ay ku socoto. Gabaygani waxa uu ku salaysan yahay xagga dhaqanka aynu leenahay ee sumadda inoo ah. Waayaha ku abuuray Cali Mooge sida uu horey igu dulmaray waxaa ka mid ah isaga oo joogay meel qurba ah oo aanay cidi markaasi joogin la diira ama la diini marka laga reebo kooxda ay ku wada socdeen. 1994-kii ayuu gabaygan Cali Mooge Geedi abuuray ama uu sameeyey. Waxa uu joogay dalka Jarmalka, waxaana uu la kulmay ama uu ku arkay dhacdo isaga ka cajabisay, iyagoo kollay aada u koobnaa ayaan jecelahay. Bal hadda in intaanu gabayga bilaabin Cali laftiisaan ilaahdo, bal magaaladii ay ahayd marka Jarmalka laga yimaaday hoos loo sii daadego iyo dhacdadaasi siday ahayd in Cali laftiisu uu afkiisa inooga sheego.
Khadar, waad mahadsan tahay. Waxay 1900 saad u sheegtay 94-kii bay ahayd. Waxay ahayd dalka Jarmalkay ahayd. Intii la isku furay labada Jarmale, ganaaxii ay reer Yurub u geysteen ay ka dulqaadeen ama Ilaahayba ka dulqaaday ayay ahayd. Magaalada Berlin bay ahayd. Waxaanu u tagnay dhaqan gudbin ama waxaan istifaalada la yidhahdaanu ka qayb gallay. Kolkaa barnaamij Africa meelo kamida laga casuumay baanu ka mid ahayn. Waxaan magaala madaxda Jabuuti ayaanu ka duulnay. Kolkaa aan kusoo gudbiya hadalka, kolkaas dad igu soo celisana waa diyaar baanu ahay.
Haa, waan jecelay inaan usii gudbo oo kugu soo celinaya dabcan. Halkaan u socdaa waxa weeyaan gartay magaalada Berlin iyo waddanka Jarmalka. Markaa meesha aad joogteen intay leg baad haydan horta?
Waxaanu hayn ilaa kontoneeyo koox ka kooban baanu hayn.
Oo wada Soomaaliya?
Oo maya, Canfar baanu lahayn, Carab baanu lahayn, Soomaali baanu lahayn, isku dhex jir baanu lahayn.
Waan gartay. Markaa intiina Soomaalida markaad soo qaadato, dhacdadan aad aragteen ama adigu aad aragtay shaksiyan, Caliyow, maxay ahayd ee gabayga dabeedna kugu abuureysa?
Galab galabyada kamid a ayaa waxaanu joognay, casar bay ahayd malaha. Kolkaas salaaddii casar baanu tukanay. Inkastoo dhaan isku saacad ba hayno, halkaa saacadu wax iska bedelisa waa la iska garanayaa taa. Theatrka Berlin ayaanu joognay, theatrka ugu weyn magaalada ayaanu joognay, annaga dhowr kooxood, koox Masaariya iyo koox Eritrea markaa iyaduna Etoobiya dhinac uga baxday iyo ayaa kamid ahaa. Hungary baa kamid ahayd kooxihii meesha joogan xasuusto. Taiwan baa kamid ahayd, Autriche baa kamid ahayd, Salvador baa kamid ahayd. Kooxa caynkaasa ayaa nala joogay kolkaas. Inan American ahoo madow ahoo waxoogaa jidhku soo jiitay oo markaa anaga noogu yimi, madow ahaanta noogu yimi, iyo inaan Abaysiid la yidhaahdo oo qabiilka Canfarta u dhashay, Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan, ayaa waanu sheekaysanay. Anugu ma aqaano Ingiriisida, Latiinka aada uma aqaano. Kolkaa Ingiriisiga ku sheekaysanayeen labadoodu, laakiin waan iska yar fahfahmayo, waan iska yar dhegedhegeynayay. Kolkaasaan isu dhaqamaanta ay waxaa u yar eegegayay ayaa inan ordaysa ayaa dhinacaa midigtayda ka soo booday, intay gaari yaroo cad ka soo dhaadhacday ayay tiri: "Walaalo, kooxda dharkii dhaqankaan xidhanay garee xiraamnaaban xidhanay." Kolkaa labadii goobaan xidhanahay, warana waa sitaa, sibraarna halkanaan ku sitaa. Ayay tiri: "Walaalo, kooxda ciyaartooyga ah wada Soomaalida iyadu markaana moodaysaa, kooxda walaal Soomaaliyeed ciyaartooygii maydinkaa?" bay tiri.
Markaasaan Af Soomaali haa ku idhi, iyaduna Af Soomaali bay saa igula hadashay.
Waan gartay.
Kolkaa iyadoo maqiiqan ayay sidii hooye ilmaheedii heshay oo kale ayay inantii dusha Isku kay duubtay.
isku kaa duubtay.
Kolkaasay markay iyadoo indhaheeda ilmi kusoo taagtaagan tahay, aniguna aada ugu faraxsanahay, ayay tiri tuulo Laagan Hagan, Logan Hagan baan filaya inuu ahaa magaceedii, oo 150 kilomitr u jirta ayaanu idinka nimi magaalo madaxda oo maanta oo dhan laamida ayaanu kusoo jeednay. Kolkaa marka
Aan ka dhex galo, markaa tuulo 150 kilomitr magaaladii Berlin ee joogteen u jirta, markaa maxaad sees ku tiri idinku ogaatay? Miyaa loo sheegay? Ma fariin bay heshay?
Waa su-aal wanaagsan weyn. Maya, markii aanu soo degnay, aanu Frankfurt ka daadegnay, ayaa markiiba telefishinku gudbiyey oo iidhadii anagoo dharkii xidhan ba jidhii horeysa iidhana laga qabtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kolkaa iidhadii baa nusaa publicitygii.
Markaa waan gartay.
Ayay Ayay naga daawatay.
Taasi telefishinkeedin ka daawatay.
Kolkaa marka intaa sheekad u dhacday ayaa barasho wanaagsan nin cabdoo qusla ayaa gaadhigii kasoo daba dhacdhacay gabadhii. Kolkaasay tiri, "Barasho wanaagsan, ninkaygana waa kan." Kolkaa farxadi waa naxdine, anigoo markii hore ahniyaddii igu aan maaragtay himilooday aada u jiray dhacaysnaa farxad, ayaan haddana farxadi waa naxdin bay igu noqotayoo haddana meel baad moodisini haamadu haq ayay tiri. Ila waa seedii Ilaahay ku badan, gabadhiid baa keentay, wax aan se ka idhahdana meeshii male.
Waan gartay.
Kolkaasay tiri waa kan.
Dalkiisina uu jooga.
Dalkiisina wuu jooga.
Waan gartay, waan gartay.
Kolkaasay tiri, "Waa kan, barasho wanaagsan." Dabeedna way nakaxaysay meel wax laga cabo, macmacalaba aan idhaahdo amba wax laga cabo sharaable ah oo theatrka ku taala ayana fadhiisisay. "Maxaad cabaysiin?" bay tiri. Xaqiiqdii waxaan dalbaday liintan orange la yidhaahdo ayaan dalbaday, aniga inankii yaraa ila socday Abaysiid.
Waan gartay. Liin macaantii.
Liin macaantii baan dalbaday.
Waan gartay.
Ninkeedii bay isla hadleen, af aanan garanayn oo afka deejka iskula hadleen. Kolkaa waxay wada dalbadeen, waxaanan de halkan ba ma telefishin ku qurux badnayn ba inaan kolkaa ka sheego, maandooriye.
Waan
Ha, iyay wada dalbadeen oo ayagu ay sharaab ka dhiganayeen markaas. Kolkaa markay sheekada intaa u dhacday iyo inanta madaxeedii baan telefishin ka furtay, ilaa nin isla maqan baan moogtay. Abwaanintuna waa had iyo goor waa qorqodayaalo, waxbay indha indheeyaanoo dhulbay waxbay baadhbaadhaan moogtay.
Waan gartay.
Inanta telefishinkeedii iga soo horjeeday ayaa sida runtaa baakri dan hile halkan oo iyadoo kama qasno, baakri dan hile halkan oo iska shishidato, markaasay igu soo fiiqdo, "Sigaarka ma cabaan?" ku yidhahda, "Waan cabaa sigaarka." Kolkaas aniga baa naxsan.
Waan gartay.
Kolkaa maxay caynkan ugu dhacday malihiyo dee maska xidhxidhan ku shaqayn maayo, dee anigu isku beeri maayo. Kolkaa cadho caynkaasihe waxaa keliya oo ikhusaysaa ama aniga markaa ila gudbooni waxa weeye inaan inanta iyadu meel kastay joogtaba waanin karo, haddii ay dee dhacantayna iyadiiyo hooyadeed inaanay isu ekayn inaan muujin karo. Kolkaa inantan hooyadeed oo meel gaaroodiya wakti gusamaada guryihii adhiga kusoo dul ekaysiisay, lax dhashana ilmo u laalaadinaysa ayaan isha la helo, inantan madaxeedii iiga soo baxay. Kolkaa qaaraddii Africa ayaan tani dee way galbatay, qaaraddii Africa ayaan telefoon gabaya geeska bari, anigoo istaraatiiji iyo waxyaaba badan oo gabaygu xambaarsan yahay uu ka hadlayo iyo sumad iyo wax walba iyo dhaqaale uu ka hadlayo, ayaan geeska bari telefoon gabaya aan usoo diray.
Aada u soo maraysa.
Kolkaa dee wax walba gurigaa laga bilaabaaye, xaaskayga anigu aan qabo ayaa iga qabatay, ayaan gabayga kusoo adres gareeyo iga qabatay.
Telefoonkii.
Ha, kolkaa dadku waxaa la moodaa, Khadarow, inuu gabayga marka aan tirinayo inaan ku dul tuulay maarata qof quro bini aadmi ah aan ku dul tuulayo, laakiin wax ka ballaaran ayuu xambaarsan yahay. Waana kugu soo wareejiyey hadalka intaana gabayga bilaabin.
Waan gartay. Waa laga yaabaa inay in badan oo idinka midii dareensan yihiin kolleyba waayaha fog, islamarkaana aan odhan karo waxay ahayd meel cirkaa dheer dhulkaa dheera marka la eego xagga dhaqanka, xagga diinta iyo xagga afka, oo kolley aan laga yaabo sidaa uu Caliba sheegay qofka madowga ahun inay iswaaceensataan ama aad u aragtay inuu jiirhkaaga yahay.
Aniga wey.
Laakiin waxaa iga xasuusaa in bini aadamku saan aaminsanahay ama aan soo gudbin karo qof kasta kartida shaksinimada iyo weliba damiirka kalsoonida wata ee qofka ku dheehani uu meel kasta oo uu maro uu kolley yahay ka noloshiisa salka waa ama gunta waa. Waayo halkanaynu ognahay laba qof oo walaalaa oo wada dhashay oo mataanaa oo haddana kala karti badan, kala aqoon badan, kala asluub badan, kala degan, waalidka dhalay xataa uu ku kala kalsoon yahay. Waxaan uga socdaa meelina ma wada xumaa, meelina ma wada hagaagsanaa aadamaha. Cali, waxaan jeclay inaan kugu soo wareejiyo gabayga hadalka oo aad gabaygii u bilowdo daawadayaasha.
Waaye, sidaanuu sheegnayba Caanamaal baa la yidhaha gabayga.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi: Khadra Cali Cismaaney, Khadra Cali Cismaaney, gayaan cugasho weeyaane buui, cugasho weeyaane, rag cadaawihii, rag cadaawihii waxa ka daran caashaq kaa lumay, caashaq kaa lumaye, mid cidhiidhi Mid cidhiidhi iga saartay iyo ciiltiraa tahay, cawo iyo ayaan ii kulmiyo caawiyaa tahay, caynaan iyo caqiibiyo nasiib ii curtaa tahay. Ciyi gabaygu maaha, ciyi gabaygu maaha e xaq baa kuu cumaamadaye. Cali mooga geedaan ohoon cidi halmaamayne, aan taariikhda kuu culo, aan taariikhda kuu culo, abwaan caasi laga waaye. Cadraduhu ammaan uma sinoo midibo waa cayne, cashi baa gabdhihii qaar ku dhacay cidhiib la'aaneede. Inkastoonan caayeyn hablaha calafku ii diiday, nin canaanta maayaan ohoy cadha gubaysaaye. Cambaaraynta ruuxii leh waa lagu caddeeyaaye, cidna lagama iibshe ee abuur waa cilmi ilaahe. Dar calaamo laga muujiyo ceebgataa jire e iscaddaynta waxay moodayaan cayn horumarahe. Cudur bay ku duugeen jidhkii caafiga ahaaye. Casri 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 waxay u haystaan wejiga caada ruurka lehe. Ceesaan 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 orgiga dhaafsan baa cawshay dhaqankii, ceesaan orgiga dhaafsan baa cawshay dhaqankiiye. Cadhogelin shisheeyuhu wataa caashiq loo yahay, cartan iyo carbaadhya ma tihid camaladoodii. Caasimadii quruxdaa tahoon cidiba gaadhay, Afrikoo cirooliyo carruur ciiday baa tahay, cambarkii baddeenaa casoo caariyey baa tahay, carasame dalkeennoo tigaad cayn xidhmaa tahaye, hoobaan casaatiyo qadhaab ciirayaa tahaye, saddex qayd caddaanaa tahay iyo kuul cunaab yahay, saddex qayd caddaanaad iyo kuul cunaab yahe, caruus labaderyaalo farshaal loo cugaa tahaye, ku cilaantay maal caafi dhalay cuudlisaa tahaye, codcod iyo gadhoodh iyo dhiti iyo ciirlulaa tahaye, caruur daadahays iyo habara caana baa tahaye, cashiiriyo xigaal gacalis iyo cuurkabaa tahaye, sodox calanle baa tahay haddaan cidima suugeyn, sodox calanle baa tahay haddaan cidima suugayne. Cimri dherer hee, cimri dherer la qaybshiya naftoon cidi hurayn daayo, kol haddaan caqliga kuu hormaday caydhi ma kulantaan, ma kulantaane. Caanamaalka ciidiiyo dhulkiiyo calanka mooyaane, codkii waalidkeen iyo halkaan ka curtay mooyaane, cadka dhaqanka xeerka iyo hiddaha cidhibta mooyaane, cidna kuguma doorsaday intuu cayn adduunya. Yacnihii raalli haw, waxay Khadarow wuxuu ku leeyahay marxalado arrimo aan la taaban karoon lama taabtaana baa jira buu ku leeyahay, oo adigu qofnimadaada aan uga maarmi kara buu ku leeyahay. Eeg, caanamaalka ciiddiiyo dhulka iyo calanka mooyaane, goormaad dhoofinaysaa? Dad baa isku haysta, dad baa ku kala tegay moogta iyo mayna dhoofeen. Caanamaalka ciidda iyo dhulka iyo calanka mooyaane, codkii waalidkeen iyo halkaan ka curtay mooyaane, cadka dhaqanka xeerka iyo hiddaha cidhibta mooyaane, cidna kuguma doorsada intuu cayn adduun yahay. Culusey kalsoonida iminkana culayskii waxaaba nasiib darraa ceeb baabu noqdayoo annaga daa wuu culus yahay baa la odhanaya, waxaas qofkaas wuu culus yahay. Raggii horena waxay yidhahdeen wax fudud oon faras ahayn baa nacay. Culusey kalsoonida anaa ceebla kuu idhiyo, waxaan gabayga caynkiiyo laftiiyo coodi uga yeelay, cidijiidi maaye runtuu caasha ku hayaaye. Khadra Cali Cusmaaney jannada caadil kugu daadhe. Caanamaal 94-kii.
Waan gartay. Waxaan jecelahay waxaa gabayga ku jira ka dhex muuqda markaynu soo qaadano haweenka iminka jooga ama hablaha waktigan jooga, in ka mid ah ayaan odhan karaa bahasha ay isticmaalaan ee ay isku caddeeyaan ama midabkooda ay ku bedelaan ayaad moodaa
Suntanay dawada moodaan.
Ha.
Aan saa u dhahda anigu.
Sunta ay
dawada moodaan, ha.
Waan gartay. Ayaa ku jiro weji cadaruurahoo dabeetana dawada iscadaynta waxay moodayaan Ha, bal hadda halkaa maxaa
cayn horumara. Dar calaamo laga muujiyo ceeb gataa jira. Cadraduhu ammaan uma sinna, cadraduhu ammaan uma sinno, midiba waa cayn. Kolka abuurkii Ilaahay maaha marka laleeyahay midiba waa cayn, abuurkii Ilaahay maaha. Abuurka Ilahay way wada qurux badan yihiin. Ayaa dhaweyd baaba quruxda ka sheekeynayno, qofka sanka dheerba qofka sanka gaabanka qurux badan iyo caynkaasi waa wax dadku iska xafitaye. Quruxdii waxa weeye hataa taabanin abuurka Alla ku siiyey baa meeshii quruxa.
Waan gartay.
Ku dadaal haddaad taabatana inaanad ku dheeraanin, ku dadaal. Waayo aadamaha kolleyba waxaan laga karin sidan kalaa malaa sidan ka fiican baan malahaasoo waxaa la yidhahdaa malaysta la yidhahda. Dadku waxa weyan alla wateen iyo malays alla kala yidhahdaayo. Naruuraystuhuna, qofka naruuraystihiina, haddaad halkaa fuusho, haddaad geedkaa ka boodo, haddaad salaankaa fuusho, haddaad madaxnimadaa raadiso, haddaad ka kala yeesho, intii u qornayd kuma xisaabtamayo. Qofkaa waxaa la yidhahdaa naruurayste. Kolkaa markuu salaanka kolba meel dhexe marayo ayuunbuu ka dhacaa.
Kolba uu kora haddana oo uu ka dhacay, baqaa ku abuuranoo salaanku korayo, xagga kale in laga soo korayo u haystaa, ilo baqaa ku abuuran qalbigiisa. Kolka saasuu uga dhacaa. Allawateenkuna waa qofkan hareeri jeex baa la yidhahdaayo. Kol hadduu waxaa dhib u arkayo, haddii uu maaragtay taxun ay casaanayso, kala gabanin dadka dee rasuullada tahayna in Ilaahay dee xaqa uu soo u diray inaga weyn tahay. Waxaa la yidhahdaa alla wateen. Kolka cadraduhu ammaan uma sinoo, midibo waa cayna cashi baa gabdhi qaar ku dhacay cidhib la'aaneed. Gacmahooda isku soo hoyntay ka mid tahay cidhib la'aaneed. Inkastoonan caayan hablaha calafku ii diiday, nin canaantama ayaanu hay cadha gubaysaayo. Cambaaraynta ruuxii leh waa lagu caddeeyaa, waa lagu caddeeyaa. Maxaad muxuu abwaanku ugu yidhi hablaha kuwa waxaa isticmaalaysaa ma looma jeede e kuwa aan weli dhalin caloosha ku jiraan markay garaadaystaan ama ay hadal bartaan yaani halkaa ka bilaabin looga jeedaa. Ceeb gadaa jira iscadaynta waxay mudeen cayn cudur bay ku duugeen jidhkii caafiga ahay. Casri waxay u haystaan wejiga caadaruurka leh ceesaan orgiga dhaafsan baa cawshay dhaqankii cadhagelin shisheeyuhu watay caashiq loo yahay.
Waan gartay, Cali. Waxaan jeclaan ku weydiiyo bahashan imika sunta habluhu ay dawada moodeen Sidaad adigu sheegtay ha mala saasaabay ku habboon tahay.
Ay ismariyaan.
Dumar fara badan way kasoo horjeedaan. Markaad magaalada Hargeysa eegtana arrin xasaasi ay noqoto, dumar fara badan ama hablo badanna way midba qadarkay doontaa ka isticmaasha way isticmaaleen. In lasoo hadal qaadana weliba ma ogola. Laga yaabaa in hable iyo waalidkooda ay ama ku kala dhinteen ama dirqi ku sigteen. Arrin xasaasiya. Su-aal gabayga ka baxsan maan jecel inaan ayaan kusoo wadaa inaan ku weydiiyo.
Waa sax.
Arrintani mug bay leedahay, waxay noqotay arrin baaxad weyn.
Caynkaa wey.
Dumarkuna sida runta ah in lagu dhaliilo mooyaane lagama waaninin. In lagu dhaliilo oo dee lagu caayo un mooyaane lagama waaninoo, bal xaggi si kale in loo dhigo waana ah oo dhibaatadeedun laga sheekeynayo la tusayo, laakiin aan iyaga lagu cambaaraynayn.
mooyaane Waa. Waa rune.
Weli may helin.
Waa run.
Deedna lagaba yaabaaba inay ficil ahaan kuwaan isticmaali jirin ama kuwii isticmaali jirin inay kasii badiyaanba. Bal hadda markaad eegto bahashii ka soo dejinaya waa nin, ka iibinaya markuu soo dejiyo dukaanka ku hayaana waa nin, kaynantan iibsanaysa lacagta siina ama waa ninkii qabay ama waa walaalkeed. Bahashii intii badnaydba rag baa ku lug leh.
Gacanta ugu haya.
Gacanta ugu haya. Inay intay qooshato un iyadu ismarisa mooyaane.
Waa run.
Haddana raggii waa laga reebaya.
Waa run.
Waxaad moodaa inta raggii uu xaruuri laga dhigay, isagu banaanka ka joogo oonu shaqo ku lahayn.
Waa run.
Inantana inta Yurub kala timid, la soo degtay, dekeda soo dhaafisay, dukaanka keentay, iyadu iibsanayso, iyadu iska iibisay.
Waa run.
Marka ma kugu jirtaa aan su-aasha usoo degay bal inaad bahasha xaggaa kale ka marto, maadaama mawduuc xasaasiyo culus oo dhibaatadiisa leh weliba bulshadu ay arkayso uu yahay, inaad maruun ka tirisa gabay bahashaad dee dhibaatadeedana ku sheegayso? Ma ka fikirtay mana, Caliyo?
Horta waxaanay ragduminin ma dumaan, inkastoo Inkastoo aan maaragtay rasuul inoogu dar ama Ilahay ba inoogu dardaarmay fidnada haweenka, laakiin haweenka marka wax loo bilaabo ayuunbay dee fidno yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka wax loo bilaabo ayay fidno yihiinoo waxa weeye dee laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, Maxamedun rasuulullah waayaan. Maxamed waa calayhi salaatu wasalaam, waa nin ama waa nin magicii ama waa rasuul Ilaahay soo diray. Kolkaa magacii ragga o dhan waxaa laga doonaya dee laa Maxamedun rasuulullah rag o dhan laga doonaya. Horta marka horeysa wax mas-uuliyaddeeda Oo nin waliba hadduu idhahdo dee waxaan soo ekaysinaya Maxamed baan soo ekaysinaya ama rasuuladii baan soo ekaysinaya, intuu doonaha ka gaadhay ee mas-uuliyadda 20%-ha ka qabta ee inuu isoo ekaysiiyey Ilaahay wuu u furay oo waa wax mas-uuliyadda looga dhigtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kolkaa dee laa ilaaha illa Allah Qadiijo Cabdi ma jirto oo haweenka Ilaahay muu gelinin ragga iyo magaciisa dhexdiisa muu gelinine. Ilaahay magaciisa rag buu ku ladhay. Markuu rag ku ladhayna haweenka ayaa ku xiga. Kolkaa waxaa haddaanay kaalintaa raggu banaynin oonay bayla halkaa ka soo saarin xagga diinta aan ka mare oonay baylahay halkaa faantaxi ka dhalan oonay baylahay ka dhalan, haweenku maba soo galaan.
Waan gartay.
Kolkaa hees ay qaadaysay Xabiiba Tooxow, fanaanad Soomaaliya u dhalato Xabiiba Tooxow la yidhaahdo, ayaa waxaa u dhiibay Bare Maxamed Fidow nin la yidhaahdo, aada u ereye wanaagsan baa u dhiibay. Kolkaa sidii loo umulay waxay raggay kasoo sheekaysaa ayuu heeskaas kasoo sheekeeyaa, sidii loo caloosha loogu qaaday, sidii loogu dhibaatooday, sidii horaadada loogu habay, sidii loo hadal baray, sidii anshaxa loo baray, sidii gobonimada loola soo halgamay. Kolkaa nacam rogumadkii ku dhacay Geeska Afrika markaan soo qaato ee sanadadii ina dhaafay dhacay ayuu heeskaas ku salaysan yahay. Markaa waxay tidhahdaa kelmadaan jawaabba lahayn ragga ulahayn, waxay tidhahdaa: "Ha yeeshee ina ragow, madfaca aqalkayga gubay ka igu riday maadiga," bay tidhaha mogta. Intaa dhan isu wada keeno, madfaca aqalkayga gubay. Kolkaa wixii dee dhacayba Gabay kala yidhaahdo aan toddobaadada dambe qaban doono dhadhan la yidhaha, waxaa ku jira dhalandhoolka geediga qaxiya dhacmajiixiga dhaqanguurka noo raacay baa weliba noo dheer. Kolkaa waxaa ka dhacay intaasoo dhan iyo intaasoo dhibaato ah keenaya, hadday qaar doc ka siibteen iyo hadday qaar iscadeeyeen iyo hadday qaar iscaseeyeen iyo hadday qaar ay kharibeenba, raguunbaa mas-uulka ah adduunka. Kolkaa isha ay ka arkayaan ragga ayuunbay dumarku kolba ku tallaabsadaan. Markay ooda jabiyaanna lama wakti oo soo qabta mooyaane lama soo qabto, lama soo qaban karo. Waxaan xasuustaa runtii aan kaftama iyo qosol baan gelinayaa, yaan jeclayn telefishinka dhinaca kale sheeka xariir kale ka geliya su-aasha anigoo ka jawaabaya. Oday biiqay baa beri jiray Araweeliyo, oday biiqay baa beri sale baa sheeke la odhan jiray. Kule waxay ahayd xukun xumaaday, xukunka ragga ayaa xumaado, digada noqdo, dhulka galay. Sida maanta kolaymaraan iyo maxay loo leeyahay baa ayuu maalintaana kolaymaraan sameeyey xukunka raggu. Kolkaa halkaasay cidlo kamay helin, rag may maroorsan, xoog kagamay qaadine, waxay ka heshay raggoo burburay, burbur rageed ayuunbay ka heshay Araweelin berigaa mas-uuliyadda. Maantana maxay haweenku mas-uuliyad unoqonayaan? Uma jeeda anigu, mas-uuliyad Ilaahay baaba siiyey oo saaray oo kun mas-uuliyadoo la tirin karayn bay leeyihin. Waxaan ujeedaa runtii raggu mas-uuliyaddiisa hadduu ka uu adkeyn waayo ama uu hagaajisan waayo, oday biiqay dee qaadka mabu cuni jirine berigaa, mabu qayili jirine, maanta waxaa dhibaata ka taagan tahay oday biiqayba la heli maayo. Dee laba dadar unbaaba loo qoraya, halkaana dhibaataaba ka jirta, marka oday biiqana la heli maayo maanta kabtame.
Marka su-aashaa soo noqotay, ma kugu jiraa gabaygaasi, Cali, o inaad ragga muxuu ahaa
Ina dhaliil aan saaro iyaga, dhaliil saaro.
Iyagaad saarto oo muxuu ahaye dhinaca kale markaynu eegnana iyada lafteedii dhibaatadeedii weli si qoto dheer in laga hadlo un mooyaane.
In la fahansiiyo, in loo fahansiiyo.
Markaad eegto baaxaduu leeyahay ay leedahay dhibaatadani, dee laga yaaba 10-ka sane soo socda haddaysan sii ahaataba in
ay dumarkii
la raadiyaba dee midabkii qofka Ilaahay uu u dhaliyay.
Ha, ish calaa su-aal weyn. Waxa weeye aniga fikirkayga horta haddii ay adkaato in ay la raadiyo in midabkaa dabiiciga la raadiyana oo tan xawligeedu naga weynaatana, de waxa weeye waa bakooro isha qabso oo halisteeday leedahay. Allah hainooga fariijado horta iyada. Haddii la iska farsameeyo oo inta waxaan maca dumarka imika dumar badan oo fahansan baa jira oo maanta u hiilinaya gabaygan baa jira oo og kuwa xitaa waxaa jira intay isku dayeen oo ogaadeen, markay ogaadeen ka baxay, faraha ka qaaday. Kolka haddii dee aynu iska basrinana, faryaro bidix bay ka bixi doonaan intaas sii isticmaasha. Marka dambe faryaro bidix bay ka bixi doonaanoo waxaaba iman doonta hadday xagga kale baaxad weynaatee wanaagsani in la iska ilaaliyo marka guurdoonka layahay iminkaabay ku dhowdahay, iska ilaali, iska jirtaasi waa caynkaasay yar tahay la yidhaahdo. Kolkaa halkaa guurwaabaaba kasoo halis ay iyagana ugu suganoo dee markaana waxay noqonayaan dhegdheer bay noqonayaanoo waxaan ka mar sidii dhegdheer loo eriyaday oo kale ayuunbaa loo eriyan doonaayo. Waxaan ka codsanayaa wax midab la yidhahdo raggu idinku xuuqiyaan dumarow ma ay jirto. Ninkii casaanka haddaan ka hadlo, ninkii naag cas caashiq uu ka hayo balciir dhiga caynad ay tahay way taalaaba meeshay taallaa. Waxaa taallaa ninkii naag madow mirqaan ka hayo balmeydha xagga diira meygaag. Kolkaas saasay isku mid u yihiinoo labadii ere laysugu celiyo. Waxba naag casna raggu yaanu idinku xuuqinin, casaanna ma jecelin, madowna ma jecelin, abuurkaanu anaku jecelahay. Halka laga casaadee laga madoobaada laga qurux bataana waa bartaa dareenka maskaxda. Kolka qofka maskax qurux badan la kaalay un baan leeyahay.
Waan gartay, raggii saasaad leedahay.
Ha.
Waayo, waad mahadsantay, Cali Mooge. Waxaan jeclahay in kolle guntii iyo gabagabadii ayaynu maraynaa barnaamijkan dhaqanka iyo suugaanta toddobaadkan iyo habeenkan caawa. Fariinta ugu dambeyntii aan Cali usoo jeednay waxa weeyaan gabaygan aad tirisay ee sidaasa dhaqanka dhinacyada badan kaga hadlay, markaad eegto kolle dee dareenka shaksiyan kuga abuurmay waad cabirtay, laakiinse marka hore aad Jarmal tagteen saa u aragtay gabadha aad la kulanteen, ma kugu jirtay ama marna ma ku yara fikiraysay in dhacdo noocaasi ama aad kala kulmi karto ama ay kugu iman karto?
Hayo, way Hayo, way igu jirto, aad bay igu sii jirto.
Niyadda ma ku haysay?
Marka horeba waxa dhaqankan marka dibadda baxaba sii fiirfiirinayo Jabuuti intaana ka dhoofin ayaa abwaanka weyne Ilaahay baa weyne la yidhahdo Xasan Cilmi oo nin aad suugaanta ugu rug cadaadi ah ayaa wuxuu sameeyey tix hees la yidhaahdo "Shir baanu galay". Markaasaa la yidhaha hala sameeyo. Markii halkan imika aan ka hadlaya Somaliland 1% lagama helaynin markaa.
Waan gartay.
Haddii laga helana waxay ahayd mid dibadda ka yimi ama meelaha kaga yimi ahayd ayay ahayd oo iscadayntu.
Dawadu, waan gartay.
Jabuuti bay 5% ku ahayd kolkaa. 94-kii.
Waan gartay.
Jabuuti bay 5% ku ahayd kolkaa.
Shir baanu galay, markaasaanu falanqaynay, waqti baanu badan baanu siinay. Subxaanallah buu sameeyey hees la yidhahdo Sancadii Ilaahay Goormaa Salugteen, hees la yidhahdo ayuu sameeyey Xasan Cilmi. Heeskii baan idaacaddii gelinay, telefishinkii baanu gelinay, goob wal oo la iskugu yimaado, meel walba oo la iskugu yimaado waanu ka tunnay. Intaanu orchestrka miisigii qaadanay ayaanu ka tunnay, qalabkii kaga tunnay. Waa loo dhaqaaqi waayey. Arki jiray, maqli jiray unbay noqotayoo dee qof qur-aankii iska maqlayo, horena u maqlayo, tafsiirkiiba idaacadda uga socdaa, dee mahees buu joogsanaya, mahees ayuu ku joogsanaya, qur-aankii baabuu ku joogsan waayey. Kolkaa waxaan habeenkii baanu shir galay, maxaanu yeelaa? Aniga nin Maxamed Cabdillahi Riiraash iyo la yidhahdo, rag badan oo caynkaas aqoon-yahan ayaan isu nimi. Anigaa fikir buu Ilaahay igu soo riday maskaxda. Waxaan war heedhaha rabadaan baa heedoo dhacaweynayno, war heeskan Xasan Cilmi lagu joogsan maayo, heeskan murti waaweyn buu noqday. Kolka dadkan maantana dad murti waaweyn ujeeda maahe, af caruureed baynu xagga kale aynu ka maraynaaye. Bila bila koodaarka u dheeree dhaxaad ku jaba ku jacsiitii ahayd magaraysa carruurtu ciyaari jirtay, aynu uga samayno, aynu hees uga samayno kelmad yaroo dhow leh oo ay ciyaalku warfiyaan aynu ka samayno haddii Alla yidhaahdo, bal aynu hees caynkaas. Waa la isla raacay. Kolka berigaa hore berkad iyo bilaayo waxaa may jirin iyo waxaanay gelayeen berkadan iminka leedhaa way wada galaan. Intaa wejiga iyo intaa gacmaha ayuunbaa berigaa caddayd, inteeda kalena inantu dhalankeedii bay ahayd. Kolkaa jidhka kooke jahkafaanta hees la yidhaahdo ayaan kelmaddaa ku daray. Nacam, jidhkiina inta jidhkiina waa ka kooke, kooke uga egtay, wejigiina xabad faantay uga egtay. Kolka habeenkii horreysay Cabdinuur Alaaliya baa heesaya heeska kooxay ka mid ahoo. Habeenkii horreysay baanu riwaayad baanu hordhac uga dhigno tiyaatarka meesha meel Saaliinka la yidhahdo ayaanu ka tunay. Runtii musiciankii wax ka tumayey baan ka mid ahaa. Caruurtii baa saa u buuxday, yaryarayd baa saa u buuxday, 10 jirku ugu weynaa. Jidhka kooke jaaka faanto waad socnayda, waa la joojiyey. Markii heeskii saa loo bilaabay ayuunbay ciyaalkii yaryara naagii wejigoodii ama haweenka wejigoodii bay saa u wada eegeenoo dee midna way dhaafaanuun, midna fartu bay ku fiiqaan, jirka kooke jahka faanto unbay yidhahdaan.
Wada yidhahdaan. Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Mooge Geedi oo ah nin suugaanyahana islamarkaana dhaqanka aada ugu fog. Aad iyo aad buu mahadsan yahay waqtiga fiican ee uuna siiyey barnaamijkeeni dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo dhinaciisa ayaynu sugan doonaa aniga iyo Cali oo aanu halkan ku falanqayn doonaa suugaan kale iyo gabayo kale oo Cali uu abuuray ama uu curiyey. Hase yeeshee caawa barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca farsamada waxaa naga caawinayey Maxamed Cabdi Khaliif, Cali Mooge Geedi, anigoo Khadar Maxamed ah. Dhammaantaya waxaan idin leenahay saas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.